Godkaasaanu ku ridaynaa, ma garata? Marka wax shaal la soo bedeshay iyo waxaas waxba ma kordhinayaan, ma garata? Ciidamaduna way joogaan, sirdoon badan baa loo diray oo waa la kordhiyey, waa la xoojiyey. Ciidamadii Somaliland waa xoojisay, Boorama la geeyey, meel kasta la geeyey, Lughaye la geeyey, Saylac la geeyey, maasha Allah. Marka niyow, war la qabaa xiise male. Ninka warkiisu, ma garatay, hebelow magacaagu warkaagu waa kaa soo horreeyey buu yidhi. Marka ninka le ciidamadu meel walba way joogaan iyo maxay ka soo doonayaan ciidamadu? Ma hooyadood ba ku xanuunsanaysaa halkan? Ma iman karaan, ma garatay? Cadaabtaanu madaxa u gelinaynaa qofkii aanu aragno. Marka dadkaasna dee waa arkaysa reer Boorama, dee waxaa in la kiciyaabaa loogu talagalsanaa. Wadigii Fiqi maqlayo, calanku meel walba waa yaalla, ma garata? Isagana dee ma garanaysaa, waa sick person oo qof xanuunsanaya, ma garata, oo xanuun baa haya. Markaan mayo inta halahaasaan horta kuu sheegaya. Adigu wararka kaloo halkan aanan caawa ka sheegi karayna way sidaan kuu sheegay way jiraan. Aad baan idin salaamaya, ku socda.
Warshalo maro waa ku salaamaya Sultan, aad baa ku salaamaya.
Inaadan waa kaa qaaday, soo dhawow, aad baa kuu salaamayaa, soo dhawow, haye.
Ha, waa laga horeeyaa umalaya.
May, siida, siida, haye, siida inaadan, siida, soo dhawow.
Warshalo maro horta Sultan waa ku salaamayaa. Deni horta waxaan halka ugu mahadcelinayaa sirdoonka Somaliland ama nimanka sirdoonka ee waxa weeye ninka sarkaalka ah ee waxa weeye ku qabtay Wajaale. Aad baan horta ugu mahadcelinaya. Horta Somaliland horta xagga sirdoonka aad bay ugu adagtahay niyo garaysa cid loo dhuuman karo iyo horta xaggaas dadka sirdoonka abaalmarin iyo sharaf ay mudan. Qofku markuu deegaankiisa ilaashado oo wixii soo gelaya ilaashado, waxaan siri dadkan ma kombyuutar bay wataan, ma shaashuutar bay wataan, ma kaamirooyin bay wataan? Dee wax horta wax lagu qiyaasi kara maa. Soomaaliya waxa weeye sirdoonkaas male ee Somaliland leedahay. Dad baa arkaya halka dhahaya ninkan waa ogaadeen iyo waxa weeye mataqaanaa waa ogaadeen. Ogaadeen hadduu yahay, maxaa Xasan Maxamuud intuu soo karaystay uu yiri Jubbaland u weerar? Bal su-aasha kaliya ninka ogaadeen oo ka jawaabi kara caawa yaa weeye? Ninkii waxa weeye Jubbaland in la weeraro, Xasi la weeraro Axmed Madoobe maanu ahayn ninka sarkaalkii ciidanka hogaaminaya? Maanu ahayn ninka maanta ogaadeen oo u doodaya oo dhahaya sarkaal Soomaaliya oo nin ogaadeena weeye? Hadduu ogaadeen yahay, ma dabadhilif ahaa markii Xasan Maxamuud oo nin Hawiyaa soo karaysta oo yidhi waxa weeye Jubbaland weerar? Cararkii uu Kenya ku galo Axmed Madoobe Kenya ku geeyey ayuu waxa weeye meeshana waa la ogyahay waxa weeye in Awdal laga waday, maaragtay in halkaas Awdal laga abaabulo. Anigu horaan ogaa waxa weeye barnaamijkan horaan ogaa. Haddaad ogtihi haddii kale, markii Laasqor waxa weye lagu xidhay magaalada la yidhahdo Boosaaso, waa la sii daayey. Dowladda Puntland hubkii barh baa la siiyey. Dowladda federaalka waxay tiri hubka annagaa le, noo sii daa inta kale. Dowladda Puntlanday markii la sii daayana waxaa la geeyey Jabuuti baa la geeyey. Jabuuti maxaa loo geeyey? In hub lagu soo dejiyo oo waxa weye inuu Cumar Galo yiri Jabuuti waxa dowladda federaalka Jabuuti waxa weye hubka qayb baa ku dejinayaa, jabhad baa halka ka abaabulaya, waxa weeye maaragtay Somaliland kaga abaabulaya. Waxaana waxa weeye inuu Cumar Gelaa waxa weeye uu ka dambeeyaa, lamarko uu ka yahay inuu Cumar Gelle. Haddii Somaliland ay aqoonsi hesho ee dowlad noqoto, waayo waxa weeye maaragtay Etoobiya waxay samaynaysaa waa ta deked raadinayso oo waxa weeye rabto inay Somaliland aqoonsato oo deked waxa weeye Saylac iyo Lughayo iyo ay rabto inay deked siiso. Marka waxa weeye Jabuuti way xidhmaysaa oo ganacsiga xidhmaya. Internetkan waxa weeye Jabuuti soo xidhiso, Somaliland usoo xidhiso, haddaad ogtiin haddii kale oo badda hoosteeda soo maro, Jabuuti ay maalgeliso. Dee dowlad madax banaan markay Somaliland noqoto, internetkaas waa dhaqaalaha ugu badan ay ka qaadato weeye. Waxa weeye haddaad ogtihiin waxa weeye maaragtay shirkaddan waxa weeye tareenada ee Jabuuti iyo Addis Ababa isku xidha, dee waxaa leeyahay tareen waxa weeye isku xidha ilaa Jigjiga iyo ilaa iyo Etoobiya, ilaa Jigjiga ilaa Addis Ababa isku xidha leeyahay tareen halkaasaa la helayaa oo ganacsi isku xidha. Horta inuu Cumar Gele wuxuu kala diriraya Somaliland waxa weeye waa wax dantiisaa weeye. Somaliland waxaa loo baahan yahay inay dadkeeda garato oo waxa weeye dadka cadowgeeda iyo dadkeeda ay kala garataa loo baahan yahay. Waxa weeye Somaali waxa weeye waxa inuu Cumar Gelena Xashi Maxamed isagaa fura u haya. Marka sarkaal waxa weeye Soomaaliya sarkaal ka tirsan ayaa maanta Somaliland hadda maanta guul bay u tahay. Marka xaqiiqda laga hadlo, waxay u tahay guul bay u tahay sarkaal Soomaaliyeed oo xidigale oo waxa weeye Soomaaliya ka tirsan inay Somaliland qabatay. Xitaa dagaalka Laascaanood bay u fududaynaysaa. Inay waxaa loo baahan yahay Somaliland inay tifiyada keento, inay waraysi ka qaado, inay caalamka usoo bandhigto. Waxa weeye qabiil buu ahaa iyo ugaadeen buu ahaa iyo fidhiis buu ahaa iyo war waxaan waxa weeye sarkaal waxa weeye wuxuu ahaa dowladda Soomaaliya ka tirsan buu ahaa. Waxaa ma jiraan sarkaal dowladda Soomaaliya ka tirsan buu ahaa.
Waxa weeye waxaa loo soo diray inuu Somaliland la dagaalamo. Somaliland dee maanta Xasan Sheekh Maxamuud inuu la dagaalamayo caddayntii waad haystaanoo saraakiishii dowladda Soomaaliya aad maanta gacanta ku haysaan. Waxa weeye isagoo sarkaala maxaa keenay dhul Somaliland? Bal su-aashaa isweydiiya. Isagoo sarkaala ogaadeenba, ogaadeen hadduu yahay, muxuu Axmed Madoobe la diriray? Hadduu qabiil yahay, qabiil weeye, ogaadeen wey, muxuu la dirirayay? Waxa weeye Axmed Madoobe oo isagoo ciidamo intaasoo guutooyin hogaaminaya, muxuu waxa weeye lalahaa Axmed Madoobe maamul goboleedka waxa weeye la dirir? Waxa weeye Axmed Madoobe maana ogaadeen ahayn? Ma nig waxa weeye ma anaga caqliga nala ka dhaadhicinaya? War wixii shalay haddii qabiil iyo waxa nala ka
Miyaanay waa leeyahayn horta? Miyaanay horta waa leeyahayn nin dhan oo sarkaala oo lagu leeyahay waa iska soconayay? Miyaanay waa leeyahayn adag adduunyada goorma wax laga bedelay?
Dee waxa waa Leeyahay sarkaal dhan weeye oo ciidan dhan sarkaal oo waxa weeye nabad sugidda Soomaaliya ka tirsan ayaa waxa weeye iska soconayay. Midda labaad, qabiil ogaadeen hadduu ogaadeen yahay, Axmed Madoobe muxuu la diriray? Ilaa Soomaaliya ninkii waxa weeye dhaqaale la soo siiyey, intaasoo guutooyin hogaaminayay, la yidhi Axmed Madoobe maana ogaadeen hayn. Dadka hadda markay ogaadeenka bulcaawa soo qabto, ogaadeenka bootiya hor yaalla, waxa weeye waa inay su-aalaha ka jawaabaan. Malay maqlaa?
Anaa Saaxib, anaa ogaadina kuu jawaabaya, saaxib.
Malay maqlaa? Ha, okay, adaa ii jawaabi. Okay, hadduu ninkan ogaadeen yahay, Axmed Madoobe maxaa intaasoo guutay Xasan Maxamed ugu soo adeegsaday oo yidhi la dirir? Midda labaad, nin ogaadeena oo uu og yahay, nin sarkaal oo miidiya waxa weeye kilibyadiisi meel walba yaaliin oo miidiya ku jira inuu waxa weeye Soomaali War waa inaad waa soo dhigaya, dhegeyso.
Soo dhig, anaa kuu jawaabaya, soo dhig, soo dhig.
Inaadeerow horta ogaadeenoo horta caqliga waxaa maqli jira ogaadeenku waa doqomo moogta. Ogaadeenka doqomada lagu xama jira ka dhala moogta. Waayo isagoo sarkaal oo dowladda Soomaaliya ka tirsan buu iska soo gelaya xuduud, iska soo gelaya, sharci ku banaya xuduudda ina Somaliland iska soo gashay xuduudkeeda oo waxa weeye iska soo dhow, sharciga ku banaya maxay tahay? Dee caqligan horta ogaadeenka horta lagu caqliga ogaadeenka lagu sheegay waa kaasoo miiran moogta, waa caqligaasoo miiran wey. Sarkaal Soomaaliya aan ahay, Somaliland xaduud baan iska gelaya, dowlad baan iska gelaya. Horta muudka galnada xaduud dowlad baan iska gelayaa. War suldaan, muudka gal dee. Waxa weeye xaduud baan iska gelayaa dowladeed. Waxa weeye caqliga horta ma caqliga ogaadeenba, ma caqliga Xashashi Maxamuudba? Waxa weeye adoo sarkaala oo lagu yaqaano oo intaasoo jeer midiya ka soo muuqday oo saxaafadda ka soo muuqday baan dowlad iska gelaya xuduudkeeda. Xagee ogaadeen horta ka shaqaysaa? Caqliga ogaadeen, nin ogaadeena ku duul oo dil oo loo soo kireystay baan maanta u dooday, caqliga ha uga shaqeeya. War ogaadeen oo caqliga doqoninimada iyo waxa laidinku sheegayay, doqoninimada laidinku sheegayay, waxaa yidhahdeen riyaal oo doqonimadii baa saxa. Ogaadeen waxaa loo maqli jiray waxa weeye waa doqomo. Wallahi wixii lagu sheegayay waa sax weeye, ma garanaysaa?
Waniyo waa hadalka topic ha ka leexinin.
Dahaye.
Waa kuu jawaabaya, topic ha leexinin.
De waa ku Furiya waa ku su'aalaha hore inaa ka jawaab.
Haye. Haye,
Adigu day inaadan haddaadan ogaadeen oo doqon ahayn, in adeerkabaa Jubbaland baa lagu yidhi shalay ninkan soo burburi oo soo Xashi Maxamuud baa usoo adeegsaday. Maantana waxa weeye isagoo waxa weeye xidigii qabo oo waxa weeye Soomaaliya qabo, wuxuu iska soo galay Somaliland, iska soo galay oo waxa weeye iska soo galay. Macawaan ba adigu tahay? Maxooli doqonnimadii lagugu sheegay miyaa kaasar adigu marka ogaadenu? Ma caqligii ogaadeenka? Ogaadeenku moogta waxaa loo baahanya, ogaadeenku moogta caqli badan male, wallahi bilah waa dad iska hurda. Doqomada lagu sheegay waa ka sax. Xidigii Soomaaliya oo qaba Xashi Maxamuud baa soo kireystay. Waxaa lagu leeyahay sarkaal Soomaaliya. Adigu hadda waxaa leedahay waa qabiil, sarkaal Soomaaliya u shaqeynay wey. Anuu hadda nin adeerkoo sarkaal haddii la qabto, dee sarkaal waxa weye maamul buu u shaqeynay, soo maha? Maanuu maamul u yahaa? Waa maya. Maanuu Warsagalo maamul yahaa mise reer buu qabiil dowlad buu matalayay?
Waad ku doona noqonaysaa hadalkaa kuu jawaabaya, soo dhig niyo.
Haa, bal haya, bal su'aalaha ka jawaabay.
Waa kaaga jawaabaya. Niyo horta ninkan Korona Cabdullahi Ciraaqi waa la yihahdaa, waa nin guutada 18aad ka tirsanaa ciidamada Gorgor. Ninka sababuhu u yimaaday Somalilandna iskama u imaanin, arrimo farsamuu meesha u yimaaday. Keligiina ma aha, Jabuuti bay ka soo galeen, waa la ogyahay. Marka waxba qabiil iyo dhakada ha ka saarin ninkan. Darajada qabiil uma xidhin, ogaadeen uma xidhin, dowladda federaalka Soomaaliya u xidhatay, soo tababaratay, kharash soo gelisay. Sababtuu meesha u yimaadeena waa sabab adiga la rabo in barida dhulka lagugu dhufto, ma aha wax kale. Ogaadeen waa doqon iyo ninkan ogaadeen ma aha, ninkan waa sargaal nabad sugid Soomaaliya ka socda weeye.
Haye, muxuu ka soo doonay muxuu Somaliland ka soo doonay? Dadka cadday, muxuu ka soo doonay Somaliland marka?
Dee Somaliland wuxuu ka soo dooray, adiguba waad eeg, adiguba waad garanaysaa hadalka hadduu cad yahay.
Dee Dadka u cadday dee.
Lama leexiyo.
Dadka u caddayo dadka u caddayo wuxuu ka soo doonay Somaliland maxay tahay? Dadka u cadday waxaas soo doonay.
Wuxuu ka eeg Wuxuu ka soo doonay Anaa kuu Anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya Hadal ka bax, anaa kuu sheegaya.
Waxaasuu rabay. Dadka u cadday dee. Dadka u cadday.
Shalay adigoo halka ka qaylqaylinaya Laascaanood ma laga Jigjiga ma lagu soo dhisay? Nabadoonnadii Khaatumo State halkaa ma lagu soo dhisay?
War anigu Khaatumo anigu Khaatumo ma aqaaniye.
Indhahaaga indhaha horta Dee maya, hadalkaa kaaga baxayso.
War anigu Khaatumada sheegaysa baan aqaan, anigu Khaatumo baan aqaanay.
Maya, hadalka eeg Horta dee maya, hadalkaa eeg, hadalka
Anigu de maya, su'aal ba inaad su'aal baa ku weydiiye.
Waan kuu jawaabayaa Waan kuu jawaabaya.
Muxuu hadduu sarkaal yahay, muxuu soo doonay?
Bal da uda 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 uda.
Dee nooga cadday, noo cadday wixii cadday oo cadday banaan.
Dee maya, inaad ergacali inaad ergacali.
Bal way ha dhameeyo.
Su'aal baan weydiiyey, su-aasha waan kuu sheegaya, dhegeyso.
Wado haya sida Hadalkaaga wado haya sida.
Horta meeshan iyo Kaftan meeshan kaftan ma yaallo, hadalna ma yaallo. Saad adigu u fikiraysa iyo say dadku u fikirayaanna isku mid maahan. Horta waxaad ogaataa ninkan darajadan uu sito Ogaadeen umay xidhin. Ninkan waxaa u xidhay dowladda federaalka Soomaaliya. Sababtuu meesha u yimaadena waa sababa khuseeya dowladda federaalka Soomaaliya weeye. Horta waa inaad taaliqdaa sidii shalay Laascaanood looga soo abaabulay Jigjiga ee maanta ay maamul adoo indhahaagoo shana maamul looga dhigay ayaa la rabaa in Awdal looga dhigo. Ninkaa haddii aad qabato barnaamijkaasi fashilmay waa qabatay, laakiin ninkan waa Ogaadeen iyo Ogaadeen caqli mala iyo adhadhay indhahaagoo shana ayaa Somalilaanta 30-ka sana haysatay 3 bilood oo kala qaybinaya. Keligiina ma aha, rag kalaa jira. Iminka waktiga Justin Nowdaan kula hadlayn waaba la sii daayeyba. Kuwii xataa soo qabtay baa la xidhay. Jaranka ugu sarreeya ciidanka Liyu Booliska Gafaydhe iyo wasiirka madaxtooyada Qaasim ayaa berri subaxa lagu wareejinaya. Miyaad dilaaci markaa? Sababtu meesha u yimaadeen waa sabab adiga amnigaaga la rabay in la khalkhaliyo. Istiraatiijiyadii iyo dagaalkii iyo qorshihii iyo nidaamkiiba 3 bilood buu joogay meesha, 3 months buu joogay, Jabuuti buu ka soo galay. Marka waa inaad saa ula socotaa barnaamijka, saaxib.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aal baan ku weydiinayaa. Amniga federaalka Etoobiya yaa mas-uul ka ah oo lagala hadlaa oo Somaliland iyo ay ka wada hadlaan?
War amniga federaalka Etoobiya maxaa meesha keenay Etoobiya?
Maya, ukaadi, su-aal baan ku Maya, ma rabto.
Somaliland ma rabto. Horta dhegeyso. Etoobiya
Eeg, dhegeyso, eeg, war su-aal baan ku weydiiyey. Somaliland ma rabto iyo ee halkan ay rabta, anuu su-aalaha kuma weydiin. Okay, Somaliland yay xidhiidhku ka dhexeeyaa oo ay ammaanka ka wada shaqeeyaan? Su-aasha keliyaan ku weydiiyey.
Su-aasha haddaba aan kaaga jawaabo day. Ninka qorshu meesha u yimaad dowladda federaalka Soomaaliya soo dirtay.
Su-aashaasaan ku weydiiyey.
Barnaamijkiisii markuu horta dhegeysadee barnaamijkiisii markuu fashilmay qorshihii dowladda federaalka Soomaaliya ay wadatay markuu fashilmayna in Ogaadeena buu noqday, Ogaadeen baa dabada loo geliyey.
Etoobiya dhegeyso, war anigu eg, war aniga bal eg. Maya, maya, War horta horta
Qabiil ahaan baa lagu difaacaya. Marka waa inaad saa u fahantaa, saacad.
Waxaa kuma weydiin, su-aal baan ku weydiiyey. Su-aasha aan ku weydiiyey, Somaliland yaa xidhiidhku ka dhexeeya, ammaanka ka wada shaqeeyaan geeska? Su-aashaasaan ku weydiiyey.
Dambe ma Somaliland mise maamulka qaybta waqooyi bari?
War Somaliland baan ku dhegeyso.
Somaliland wax la yidhahdo ma jirtay leena.
Dee horta dhegeyso, eeg horta, eeg horta, dhegeyso. Somaliland baan ku yidhi, yay ka wada shaqeeyaan? Ma afar xiirxiiran oo Ogaadeenoo halka taagan baa siyaasad lagala shaqeeyaa mise dowladda dhexe Etoobiya lagala shaqeeyaa?
Su-aashaydu waxaa weeye, walaalo, Somaliland wixii la odhan jiray 2000 iyo waad ogeyd maalintii burburtay.
Inaadeer eeg, ninkan haddeer su-aaluhu ku weydiinayey eeg, maaha inaad caqligu 6 saac kugu soo dego. Su-aal baanu ku weydiinay, waxaanu ku nidhi Somaliland yay ka wada shaqeeyaan ammaanka? Ani Somaliland ma ogi baad leedahay. Maxaad nagula hadlay marka adigu?
War wax Somaliland leeyahay ma jirin bas aniga kulaba hal reer oo meesha dhaxal yaa meesha jooga.
Dee
Somaliland soo tii burburtay ee maamulka waqooyi bari gaar u go'een, iminkana Awdal baa rabaa in lagaa jaro.
Okay, Ninkan yaa qabtay marka? Ninkan yaa qabtay marka? Ninkan ma yaa qabtay marka ninkan?
Okay.
Dee dadkan caqligooda waa
Waad qabatay. Eeg, horta dhegeysatay, waad qabatay.
Eeg horta, eeg.
Markii aad qabatay qorshihii fashilmay la rabay 3 bilood buu meesha joogay, maxaa u qaban weyday?
Dee yaa qabtay ninkan?
3 months buu joogay markii xogtiisii wixiisii oo dhan la diray.
Eeg horta, eeg horta, Wareedhe, wareedhe, qof eeg, qof muraara dilaaco su-aasha aad weydiisona ka jawaabayn oo mudaharaadaya looma baahna. Meesha siyaasad baa lagaga hadlaa, mudaharaad maahee. Su-aal caadiya ka jawaaba, su-aasha caadi noogaga jawaaba haddaad wax ka jawaabi karaysa.
Su-aasha walaal soo kaaga jawaabay.
Ma Su-aal baanu ku weydiinay, su-aasha aanu ku weydiinay caadi uga jawaab. Waxaanu ku nidhi Etoobiya iyo yay ka wada shaqeeyeen, Etoobiya yay ka wada shaqeeyaan arrimaha ammaanka ee geeska yay ka wada shaqeeyaan?
War anigu su-aasha aan ku hayo waxaa weeye had iyo habeen
Dowladda federaalka Etoobiya iyo Somaliland baa wada shaqeeyay.
Horta maqal niyo, eeg.
Eeg hadda dhegeyso, adigaaga dhegeyso, eeg adigaagan halka ka hadlaya, eeg adigaaga halka ka hadlaya, faylkaagu eeg dhegeyso, eeg ninkaaga halka ka hadlaya ka qaylqaylinaya.
Ah, yaa ku xukuma? Yaa ku xukuma? Weydi, yaa ku xukuma?
Eeg dee waxa Maya, Abiy Axmed baa xukuma, dowladda dhexe federaalka ayaa xukunta.
Soomaaliya ku xukunta mise Abiy Axmed? Adigaa kaa mas-uula, adigu federaal yaa kaa mas-uula, yaa hoos tagtaa?
Eeg, uka eeg, maalintay kay doonaan bay u keenayaan, kay doonaanna waa ka qaadaya. Dowladda federaalka Etoobiya ayaa xukunta. Isaga kana hadlaya mas-uul baa laga yahay. Marka dadka eeg, adiga oo mas-uul baa adiga laga yahay, dowladda federaalka ah ee Etoobiya ayaa mas-uulka ah. Adi cidi kaala hadli mayso, waxna ku weydiin mayso. Sidaa inaad u fahantay, mas-uulka adiga kaa mas-uula oo ammaankaaga iyo adigaba mas-uulka kaa ah ayaa horta wax lagala hadlaya.
Suldaan Shan Umar oo kelmadiisa inaad kelmadiisa, suldaan.
Dee bal ha eeg, Qof iska xiiran oo meelahan ka mudaharaadaya cidina wax weydiin mayso.
Suldaan, kelmadi.
Inaad dowladda dhexe federaalka Etoobiya ayaa lagala hadlaya.
Horta eeg, dhegeyso.
Bal calanka
Su-aasha ninka aan u dhammaystiray maad isugtid inaad argacaliyo.
Maya, eeg, su'aal ba run baa kuu sheegaya.
Maya. Adigu Adigiibaa soo hunqaacayo oo aan hadalka xamili karaynin.
Adiga eeg.
Maxaa dooda u karin?
Dee maya, eeg. Eeg, de maya, eeg, hadal eeg, anagu si caadi aan kula
Hadalkaygi maa dhamaysan de maadaan ku dhegeysta, hadalkaygi maa dhamaysan, waad siisay dooda iga bax.
Eeg, maya, horta dhegeyso, adiga mas-uul baa lagaa yahay. Eeg, cid walba, qof walba awral adiga awral amrigaagu waa Abiy Axmed.
Anigu anigu laba qodob besaan, laba qodob besaan ku oranayaa.
Laakiin wax ka hadal wax beena baad ka hadlaysaa, wax beena baad sheegaysaa.
Cabdullaahi Ciraaqi meesha wuxuu yimaaday Cabdullaahi Ciraaqi Meesha sababtu u yimaada waxaa weeye inuu rijiimkan iyo taliskan burburiyo. Qorshihii markuu fashilmeen nin ogaadeen inuu noqday, berri baan la sii daynaya.
War wuxuu
Marka ma cirkaad soo
Eeg
Wareedha, maskiin yaroo xagdheer waxbaan burburin kara eh wax alle wuxuu burburin karaa ma jiro.
Eeg, maya, horta Maya, inaad eeg, dhegeyso, adiga haddii wax burburinaya, haddii kale adiga qofka adi mas-uul baa lagaa yahay, awrul amrigaagaa lala hadlaya. Abi Axmed baa taleefankiisa la garaacaya, nafar yaroo xiiran oo meelaha
Suldaan, war suldaan Shan Umar oo kelmadiisa, suldaan.
Shakhsiga markii la Hawsheeda jishiga lagu abaabulayo.
Suldaan, bar kelmadiisa.
Shalo maryow, ninkan markuu hadlo waqtigiisa dhamaysto, dadka ku xidh waqtiga inoo qaybiya, si sharaf leh inoo hadalay.
Haa, war bal kelmadda
Dee maya,
Adiguna
Waan u jawaabaya.
Shan Umar oo bar
Su-aasheeda maa dhamaysanba, su-aasheeda maa dhamaysan.
Inaad su'aal baa la weydi, kama jawaabi karta, i dhegeyso. Inaad ninka
Maya, dee su-aal baan ku weydiinayaa. Hadda waxaad tiri Abiy Axmed baa telefoon loo diraya shalay.
Maya, libaax oo dee u daaya, ha hadlay, hadalkiisa ha dhamaysto.
loo geyn lahaa
Maya, suldaan, maya, suldaan, kelmad baa wata.
Maxaa ugu diri weyday Abiy Axmed?
Suldaan, kelmad baa wata.
Wanaad meel cidlaa fadhidaa meesha iska naclaynaysaa wallah.
Inaad ninkaas suldaan kelmad baa wata. Bal inaad suldaan kelmad baa wata.
Wallah waa ciyaaraysaa wallah. Adoo halkaa taagan baa wallah cidla lagu soo dhigaya.
Inaad Inaad bal kelmad baa wata anigu. Inaad
Maxaa kelmad wadataa? Ogaadeen waa sar iyo waxaad macalayn baad taaganaysaa.
Inaad ninka ogaadeerow
Adoo halkaa taagan ayaa Burciya Hargeysa isugu imanaysaa meesha.
Inaad su'aal baa ku weydiinaya marka. Ninka ogaadeer su'aal baa ku weydiinaya marka, ka jawaab. Okay, ninkan hadda qolka jeeg waa nin Somaliland. Waxa weeye 91-kii buu wuxuu yidhi waa go'ay, anigu Soomaaliya waa ka go'ay, dowlad baan halkaasaa taaganahay, dowlad madax bannaan baan ahay, caalamkoo dhan baa og, adduunkoo dhan ha dhegeyso,
Dhalinyarada goolka qarxinaysa, aad baan idiin salaamay.
ha Adduunkoo dhan baa og, caalamkoo dhan baa og. Wuxuu yidhi aniga cidina ima xukunto, waxaan ahay dowlad Somaliland, halkaasaa go'ay, halkaasaan taaganahay. Adigu nin hadda ogaadeenaad tahay, dowlad deegaanka waxa weeye Etoobiya, waxa weeye dowlad deegaanka Soomaaliya Etoobiya ka tirsanta. Abi weli meel aad ku waday iyo waxa weeye Etoobiya ku xutay. Abiy Axmed baa waxa weeye ka waxa weeye dowlad federaal Etoobiya hoos tagta. Abiy Axmed baa mas-uul ka, isagaa waxa weeye madaxweynaha kuu soo magacaaba, taliyaasha isagaa kuu soo magacaaba, halkaas hoos tagtaa. Marka ninkan haddana wuxuu ku leeyahay anigu waxa weeye ninkan Xasan Sheekh Maxamuud baa waxa weeye waa dowladda federaalka Soomaaliya. Ninkan hadda meesha saaran Xasan Sheekh Maxamuud baa taliya u magacaabay, taliyuu ahaa. Jubbaland weerar buu yidhi, Jubbaland ogaadeen baa waxa weeye madaxweyne ka wuu weeraray. Waxa weye Xasan Axmed Madoobe waxa weye la dagaalamay. Kenyuu aanu ku ogeyn, isagoo Kenya galay baan ku ogeyn. Maanta Somaliland baa qabatay. Adigu markaad leedahay hebel baa ka wada hadlaya, dee hebelka adigu wax lagaa weydiinaya Etoobiya, Abiy Axmed baa wax lagaa weydiinaya, dowladda federaalka Etoobiya hoos tagta. Adigu hadda Soomaali ma tihid, nin waxaa tahay Etoobiyaana, dowladda federaalka Etoobiya ayaa hoos tagta, wax lagaa weydiiya. Ninkan waxa weeye wuxuu yidhi 91-kii baa anigu dowlad baan ahay oo aniga cidna ma hoos tago.
91.
Waxa weeye 40 sanaa dowladda halkaas taaganay. Bal ka jawaab.
Haye, su-aalaha markuu dhamaysto
Uu murmaya, laba kelmadaan usii raacay. Ninkani 100 sano 100 sano Etoobiya iska hoos joogaayo.
may u daa.
Ninka hadalka dee u daaya, waa ceeb, wixii hadda uunsi bay noqonaysaa. Ninka hadalka u daaya.
May, u daaya, isagana u daaya, isagana bal u daaya, isaga iyo isu daaya, libaax, isaga iyo libaax bal u daaya. Waa bal soo dhawow, haye, sii daa, haye. Meeye dhibaatada haysata? Muurka xataa iska qaadi kari maayo, Ilaahay amarkii.
Wareedhe, salaamu calaykum.
Waar bal ii kaadi, ninkii muur baanu saarnay, waa kaa iska qaadi kari maayo.
War waa calaykum salaam, soo dhow. Waa ninkan doodba garanaya.
War bal
Maada naga daysa shalow marow teeda kale ninkan ogaadeen
Waa ninka wixii mikrofoonka u ilmaada reer balgaraac ninkaa
Maya. Maya. Shalo
ogaadeenba ma ahayn.
Ma inaan su'aalaha kama jawaabi karo moto wixii kama jawaabi
shalo marayo. Maya.
War maya.
Hal qodob niyo, hal qodob baan oranaya shalo marayo.
War hay.
Hal qodob baan
Thank you. Inaadeer Samiire, war heedhe, ninkan bal wixii telefoonka u sameeyey haddaa lambarkiisa haysaan garaaca oo dhaha waxaad ku tiraa ninka telefoonka usoo dhiibteen qol buu soo koray, ogaadeenoo muud buu galay, kamana soo bixi karay ogaadeenkii waca ya Ilaahay yaqaano islaam.
Ninkani 100 sano Etoobiya iska hoos joogay, Etoobiya wax laga weydiiyaa.
Waa kaa Waa kaa ka soo baxay markuu hiidku gaadhay, qaarba hoos ka wacay ogaadeenkii hoos bay ka
Jigjiga wax ma weydiisa.
Wallahi eeg, maya, waxaan ka xumahay dhalinyarta malaawaalka loo sheegayo ayaan ka xumahay. 30 sano aanu dowladnahay maxaa ku qabsoomay?
Thank you. Inaadeer, thank you.
Maamulkii shalay la sameeyey baa kaa awood badan, saraakiishaadii baa u xirxiran oo awood aadan kula soo bixi karin.
Babla.
Cabdilla Ciraaqi oo shacaba halka iska marayaad leedahay nin baa qabsaday, wee wee wee, waxaan ku bedelinayaa ina Bootaan ah warniya waxaas rag ma kala wada xiriya isku yeelo.
Bal afartan daqiiqo qaada.
Wama adiga
Xiniina banaanka keena.
Hadba sawtii saraakiisha
Haya, ninka daay oo dhinu ninka jaamaca maxaa ka khaldan?
Maxamed
Nin dadka dooda ma yaqaan.
Inaadeer Ninkan waxa u saaran inaadeer daqiiqadaan u saaray, bal u daaye ha hadlee, nin baa su-aal weyd.
Saraakiishii sawtii dacwada lagu leynayay ma isaga awood leh? Awoodda xagu ka keenaysa.
Inaadeer bal Inaadeer ha ninka bal nin bay wada hadleen, bal ninka ay wada hadleen dee u daaye bal horta maxaa idinka khaldan? Nin bay wada hadleen, libaax baa la hadlay, su-aaluhu weydiiyey, su-aalihii bal ha uga jawaabay ee daaye bal horta u daaya bliis, ha ka dhex ordinina ninkan nin buu shabag buuba ku jiraa, su-aalaha la weydiiyey waa la hordhigay, su-aalihi ka jawaabay, bal daaye. Waraan kuu bilaabay ee soo bax ninkaa ogaadeeno kaamilow meeyeydi haddaba waa kaas.
War wuu cararayba waraadha imika wuxuu yidhi hoobiye hadduu hurda hadduu ka soo
Su-aalihii buu ku haftay, su-aalihii buu ku haftay.
Hal
Thank you libaax, thank you. Waree dhama su-aalihii buu ku haftay.
War ninkan ogaadeenba muu haynaa.
War ogaadeen buu ahaa. War ogaadeen buu ahaa inaad waa ogaadeenay.
Xaqiiqa inaanu hayn.
Qof aan xisoonayn ba.
Ya.
Inaad
Yuu ninkan la haysta Jamaal.
Salaamaya ninkii Ciraaqna caawa la sii daayay, qoladii Somaliland ma maxay ceeba caawa tala ninkii intay qabtay ba sii daayay iyagoon baarin.
Innaguna hadalka waynu qaybsan jirnay, maynaan buuqi jirin. Ilaa caawa
Bal afka ka saar afka bahalka, bahalkii miyaad ku fadhidaa? Ila lagu maqli maayo inaadeere, anaa muudhka ku saaraya mar walba waxaad ka hadlaysid ma garanayo. Gowsahaad isku haysataa, gowsahaad isku haysataa, hadalku aad calaalinaysid, hadalka ha calaaline, bal hadalka soo tuf.
Waaye inaad erey horta marka hore waa idin salaamaya, may maqlaysaan? Haddayda ay maqlayn way
Maxaanu kaa maqlaynaa inaadeer? Markuu kuu hagaago haynoo ahaato, hayno wareerin, laa xawla walaa quwata.
Haye haye haye.
Bal hoos iska tagoo soo hagaajiso mikrofoonka. Inaa lillahi, waa laisku meeshan waa isku waa laisku handaraabmaya, ilaah bay goog waa kaa qaaday Afdhishi.
Shala marow shala marow salaamaya. Shala marow salaamaya. Shala marow salaamaya. Ninkii Ciraaq ahaa caawa Jijiguu joogaa, ninkii waa la sii daayey, baaritaan badan baa la mariyey, waxaa la yidhi adoo la sawiran baan ku aragnay ninkii loo
Horta horta idinka laftiinu idinkoo sharciga niyow nimankiinan idinkoo sharciga yaqaana, horta maxaa isla waashan abti? Bal haddii oog nin sarkaale Somaliland ka yimaado uu Laascaanood saa isu taago, uu yaro kabadh intuu istaago sigaariga iibi aa ku soo yaacdaan, ma waxaa odhanaysaan orada oogtaadi nagaga noqo habeer kugu dhiciy?
Maya. Ninka la aw ninka shal marayo horta.
Hadda dhegayso.
Maya, aw shal marayo.
Sharciga waa taqaana.
Cabdimootana waa la sii daayay, waa la sii daayay.
Maya. Maya, bal hadda libaaxo, bal daa adiguna libaax wax meega ka dhigin waxa siyaasadda.
Waa la sii daayay. Faysal Cabdimootana waa la sii daayay caawa oog buu joogaa, waa la sii daayay.
Maya, horta bal naga daa libaax Horta maxaa meega u qaata libaax? Horta libaax maxaa meega u qaata? Inaa naga daa meega.
Ma ogtahay sida caruurta yara wada hadlay, ma ogtahay?
Inaa meega naga daa. Hay, maya, horta maya, shal marayo.
Runtaa ka hadla.
Mid baan ku qirayaa horta sig.
Run baa la mogtahay.
Haya, inaad bal libaax horta shal marayo, inaad anu hal qodob baan ku qirayaa jaamacu, inaad sig bal horta jaamac shumada nin horta mid baan ku qirayaa shal marayo. Horta waxa weeye, waxna waa indhabeelnimo, waxna waa wax saxa weeyaan, waxna waa dariiq saxa. Wiilka halka reer Somaliland halka taagan, haddii hayb ahaan la eegayo ama qabiil wax lagu eegayo, caawa ninka Soomaaliya aaminsan ee reer Sheekh Isxaaq ee jooga Muqdisho ma iman kara Hargeysa, kama soo degi karo, ma iman karo. Maxaa u diiday? Sharci baa u diiday. Dhigteen horta dadka nin laguma xadgudbo, dadkan macaanka lagama laasto. Anu markaan waxaan leeyahay, ilaaho miyuu Warsangeli ahaado, ilaaho miyuu Dhulbaanta ahaado, ilaaho miyuu Ciro adeerkii ahaado, ilaaho miyuu ahaado Ciro walaalkii ahaado, hadduu halkaa kasoo dego oo nimankaasu qaynuunka ay dhigteen ay dheheen waa go'nay annaga, halkaa naguma iman karo wixii calankaa sita, hadda ay dheheen oo ay ku qaadeen kiiskaa niyo ha ku qaadeen, iyagaa kiiskooda dhigtay.
Sharcigooda dhigtay. Qofna laguma xadgudba, laguma waxaadan adiguba yeeli karin dadka laguma khasba inaad ergaariye. Anigu hadda waxaanan qaadan karin qofka laguma khasba biniaadanka. Marka anigu hadda reer hebel inaa awow suba shal maray, reer hebel buu ahaa, reer hebel de reer hebel hadduu ahaana, reer hebel maxaa ka qarxaa? Reer hebel caawa ha laga soo daaya halkaa. Marka aniyahow, Soomaaliya oo maanta cagaf cagaf la isku sito, hooyada Soomaaliya cagaf cagaf lagu sito, dadkaas dee amnigooda adeegsanaya. Hadda mid baa ka hadlay ma dhowito, hadda mid baa ka hadlay ma dhowito, wuxuu ku leeyahay mid baa ma dhowito, wuxuu yidhi halka waxaa la yimi buu yidhi ciidamaha lagu soo gurayaa meesha la yidhahdo Somaliland iyo baa lagu soo guraya ciidamo Somaliland oo amni ah oo dadku halkaa degan yihiin oo ay waxay doonaan dadku ha aaminsanaadeen, iyaga xor ah waxay aaminsan yihiin. Anigu laakiin anigu haddaan doono saalaxaan yaan la aaminsanaanba, laakiin dadku waxay aaminsan yihiin markaan tixgeliyo oo ay nabadgelyo haystaan oo caafimaad haystaan, waxbarashadooda bilaash u tahay, ay nabadgelyo ku jiraan, in ciidamo la soo dhexgeliyo oo dhammaan walba bari waxaan jaraynaa Mudug, maxaa meesha maxaa la dhahaa, Awdal baa la jarayaa oo Somaliland. Dee adeer, waxa ka fiican inuu tago qofku meesha la yidhahdo Aadan Yabaal iyo meelaha Al-Shabaabta Alqaacidada iyo joogaan oo lala dagaalamo nimankaa la laayo weeye. Ee dad Soomaaliyeed halkaa degan ee shalayba Soomaaliya dhib ka sheeganayay, maanta in haddana lasii kala fogeeyo, inaad dowladdan madaxay ku soconaysaa. Wallahi bilahi talaahi, war iska ilaaliya wixii soo doontana wasa haddaa rabtaan qabta. Anigu haddaan imaaday qabta.
Saalaxow horta.
Suldaan, shalo maro kelmadda oranaya, kelmadda oranaya, kelmadda oranaya. Suldaan, ninkan in adeer muu waxa weeye Etoobiya la dagaalamo, ilaa waxa weeye dalka hadduuba qabiil yahay, nimankii tolkiis baaba la haystay oo Amxaaray, Oromo iyo waxa weeye Amxaara baa haystee, iyaga muu la dagaalamo, muu iyaga qabsado hadduu rabo inuu cid la dagaalamo? Waa su-aasha koowaad moogta. Ilaa iyagii baaba la haystaa moogta. Intuu leeyahay Soomaali baa la dagaalamaya, nin Somaliland 91-kii tashaday, muu Amxaarada iyo Oromada iyo taasaaba jaadku ugu furan yahay.
Libaaxo.
Iyo
Libaaxo.
Maya, libaaxo, baasha libaaxo meega ka daadeenaya, baasha meega ka daadeenaya.
Dee Suldaan
Libaaxo, su-aasha marka hore keenta hadalku Maya, horta ukaadi inaad su-aasha marka hore uu keenay libaaxu.
Eeg, maya, eeg horta, soo eeg horta su'aal baan Ukaadi aan kuu saxo. Eeg, maya, aan kuu saxo. Eeg, su-aasha isweydiinta le waxay tahay, hadda adigu Puntland baad ka soo jeedaa, Jeegoy. Ninkan Axmed Madoobe xadka ugu galay ee kasoo tallaabay caawa, hadduu Garowe waa dowladda federaalkay ka mid tahay, hadda waa federaalkii Soomaaliya ka mid tahay, waa isku reykhal, waa isku wixiiba, waa isku system, isku nidaam. Hadduu Garowe isu soo taago caawa, waa xidhaysaan, maxaad naga soo doontay baad odhanaysaan, waa baadhaysaan, waa xidhaysaan, maxaad doonaysay, yaa ku soo diray, yaad u socotay, ma khalkhal baad nagu abuureysay? Waa cid iskaba daa mid halkaa istaagtay oo Soomaaliya.
Asad Cismaan diyaarada xirana hadduu yimaado Garowe.
Okay, markaa haddaba eeg, marka eeg, markaad leedahay adigu aad ka hadlaysid oo aad adigu sidid ummad Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed, ummaddan Soomaaliyeed iyo waxaad ka sheekaynaysid, inaadan meeshan ma jirto ummad Soomaali, ummad Soomaaliyeedeed iyo waxyaabahaasi ma jiraan. Somaliland halkaasay istaagtay, waxay tidhi war annagu idin daari mayna, hana daarin. Maalin walba qolada halkaa taagani waxay leeyihiin sidii aanu Somaliland meel heblaayo u degi lahayn, saanu halka ubucda u dhigan lahayn, saanu halka ma dheeman baa kaga lumay?
Ma inaad shal maray haddaan hadalka si kale shal maray hadalka haddaan si kale u dhignaba fiiri.
May ma dheeman baa kaga lumay? Eeg hadda.
Hadalka haddaan si kale u dhignaba.
Eeg hadda sarkaalkan Eeg hadda, sarkaalkani waa soo gudbay, Kenyuu ka yimi siday dadku sheegayaan. Markii hore la qabtayba qaar baanu dadka weydiinay muxuu ahaa oo garanay, waxay niyo Kenyuu joogo, fasax buu Kenyuu iska tegey, fasax buu u tegey. Marka halkaasuu tegey oo Kenya xaggaasuu tegey, xagganuu Jigjigay iyo dhulkanuu soo aaday, garan mayno goor Wajaale dee ka gudbay, ma garanayno.
Shalo muro, su'aal ma ku weydiiyaa Suldaan? Adaa ku wata su'aal ma ku weydiiyaa? Ma la is oran karaa dee Soomaaliya maadaama dowlad ka jirin oo Al-Shabaabku xitaa iska soo galaan oo maaragtay Muqdisho lacagta ka sarriftaan oo waxa weeye mataqaanaa iska soo galaan oo waxay rabaan ka samaystaan, ma laga yaabaa inuu shiriba meeshan dowladnimo kama jirto oo waxa weeye waa la iska geli karaayo?
Oo su-aal baan weydiinaya, miyaad ogeyn habeeno dhaweyto, habeeno dhexdaasa inay checkpointiyada dhexdooda inay Arsenal intay dadka isu taagaan gawaarida suuqa dhexdooda checkpointiya intay dareyskii ciidamada soo xidheen, oo wallaahi oo bilaahi dareyskii ciidamada ayaa lasoo duubay, dareyskii ciidamada iyagoo leh haye sharcigaaga keen, Buugga gaadhiga keen, haye, intaa ku saaran tihiin oo saa u wada baadhaya.
waxa weeye Waa ogahay, waa
Wallaahi suuqa dhexdiisa lagu soo
Marka ma lays oran karaa waxa weeye hadda shallow marow ninkan inuu soo habaabay? Moogta anagu berigaan xadeedkaa joogi jiray Meel xadeedkaasoo Ceergaabo agteeda joogi jirnay, moogtahay, habeenkii qofku markuu waa weeye gudo ama geelgaaba xadeedka waa taqaanaayo dee nin reer Ceergaabo tahay, moogtahay.
Wallahi waa la sheegay wallaahi oo la yidhi waa taa. Xadeed, ha. Xadeed Banka xadeed waa garanayaa hadda waa lagu dayooba waa lagu dayooba.
Haa, banka xadeed Habeenkii waa lagu diyooba, waa la khatifaa, moogtahay, habeenkii waa diyoobaysaa. Ma laga yaabaa marka ninkan inuu dee waxa weeye sidii Soomaaliya oo kale meesha aan dowladda ka jirin oo nimankaa iska soo galaan waxay rabaan ka samaystaan, inuuba yidhi meeshan iska galabo oo iska galo, macnaha waxa weeye sidii Soomaaliya oo kale u mudo iska soo galayba, ilaa qofku waxa weeye markaas hore carabtu waxay dhahaan carabtu waxay dhahaan mataqaanaa marxuul khaldaan bay dhahaan marka
Maya maya eg eg system
Kaalay libaaxa
qofka
maya maya maaha ukaad maya aan fahansiiyo sug Maya walaal, aan fahansiiyo.
Somaliland Somaliland aad buu aaminsan yahay.
Maaha Wajaale wuxuu xaggan ugu soo galay ninkan lacag baa la yidhi baa lagu soo diraya. Etoobiya waxaa laga isticmaalaa ebir wax la yidhaahdo oo lacagta inagu saadkan iyo waxaan dee soo aynu ku shushubanno iyo Golis iyo waxa la yidhahdo ebir Ah, maya maya, dollarba maaha, taleefanka lacag lagu shubaa jirta, taleefankaa lacag lagu shubaa sida saadka, ebir baa la yidhahdaa.
Etoobiya waa bir baa laga isticmaalaa, doolar lagama yeelo.
Ebirtu wixii lagu soo shubo telecommunicationka Etoobiya soo dhex maray, wixii lacagtaa danabaysaneed halkaas soo maraysa Etoobiya way arkay, waa la arkaya. Waxaa la yidhi dhinaca Somalilandta u gudub oo dhinacaa tag oo halkaasa haddaad doonaysid 500,000 lagugu shubayaa moobilka. Inamada sariflayaasha u tag, waxaa tarniyo lacag ba iga taagan, lacagtaasaa taagan, inaad lacagtaa ii sariftaan baan doonaya, lacagtaa ii lambarkaaga ii dhibaan u yeedhiyo qofku si uu ugu soo shubo. Lacag aan khayral caadi ahayn baa moobiladii lagu soo daayey, moobiladii baa lagu soo daayey, waa loo qaybiyey, sariflayaashii oo dhan baa la wareeray. Waar hadda ku shub, hadda waa bal jooji jooji, oba male, bahashu maba dhammaanayso, kanna kanna oba male kan. Dabadeed odagii waxa uu sarifayey iyo lacagtaa la soo daayey iyo waxaas badahaasuu galay. Isla nimankan sariflayaasha iyaga laftoodu iyagaaba security ammaankooda waa dadka halkaa lacagta dhiganaya, ammaanka qof waliba wuu ka shaqeeya lacagtiisa. Intuu halkaa qafilo buu salaada iska taga, wallaahi bilaah, intuu saa usii qafilo dollar iyo cash ba iyadoo saa u taallo ayuu halkaa iska maraya, masaajidka iska gelaya. Ammaanka kaasa xataa ka shaqeynaya, sariiflaha halkaa fadhiya ammaanku ka shaqeynaya, mid qof kastaa ka shaqeynaya, islaanta halkaa kasoo jeeda caanaha iibinaysa iyadaa ka shaqeynaysa. Waayo sababtoo gidaarka caana kuma iibisan haddaan nabadgelyo jirin, waa aaminsantahay iyada lafteedu. Okay, arrintaasuu kusoo galay. Arrintaasina waxay tahay lacagta sarkaalka kan lacagaa loo soo wakiishay oo isaga loo soo dhiibay, maadaama ammaanduulihii yahay isagu oo ciidan dhan uu ammaanduulo commandos ka ahaa, inuu lacagtan wax ku maareeyo baa budgetkan lacagta loogu soo daayay. Tuu eedana waa taa, tuu ku galan shiilada oo halkaa ugu jirana waa taa. Kiiskii baa la daba sidaaya.
Okay.
Ilaa iyo ilaa iyo
Su'aal su'aal baa ku weydiinaya marka. Soomaaliya marka maxay uga hadli weyday? Anigu hadda Etoobiya hadda 3 bilood baa ka sokeeyey, waa tegay Addis Ababa. Lacagta waxa weeye maaragtay dee si fiican baa u kala qana. Hadda Addis Ababa waa tegay oo hadda 3 bilood baan ka sokeeyey, haddana waa u socdaayoo jimcaha soo socdaa hadda Addis Ababa ku wajahanayo, ma garanaysaa, oo aan diyaaradda tigirku way go-an yahay, waan u socdaa.
Etoobiya kama hadlayso dee, Etoobiya maxay ka hadashaa walaal? Kama hadlayso Etoobiya.
Ha maya maya. Maya, Soomaaliya maadaama sarkaal laga qabtay oo Soomaaliya laga qabtay, Soomaaliya ciidankeedii la qabtay, maanay ceeb iyo fadeexad ku hayn in Somaliland maanta saraakiil ay hayso dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hayso, ee Soomaaliya maanta ka hadli weydo? Marka Soomaalida lagu sheegay dadka laga dhaadhiciyo Soomaali waa Soomaali, maxay uga hadli weyday? Oo waxa weeye uu iyadu waxa weeye uu yahay xil uu hayay.
Libaaxo, libaaxo, fiisa kaarkii ma goosatay fiisa kaarkii?
sarkaal Soomaali.
Hadday ka hadasho qorshihii ugu socday
Fiisa kaarka ilaa Somaliland bay u qaan, anigu waxa weeye Soomaaliya ma aqaani, ka Somaliland ma
Libaax, aan kaaga jawaabo, aan kaaga jawaabo.
Haye.
Yaa libaaxii Somaliland buu iska dhiibay kow waa tegey.
Ninkani qorshihii ugu socday baa fashilmaya.
Dawaayo waa tegaya.
Soomaaliya hadday ka hadasho.
Ethiopia u socdaa, anigu Somaliland u socdaa, Ethiopia u socdaa.
Waa libaaxo.
Ethiopia.
Hadda Somaliland ba waa tegaysaa ila Somaliland maxaa ma cid
Libaaxo, ninkani qorshihii ugu socdaa fashilmaya hadday Soomaaliya ka hadasho.
Qabar anigu ilaa Ceergaa waan imanaya oo kala soo hadli doonaa, Ceergaa baa u socdaa, ilaa Ceergaa baa imanaya, kala soo hadli doonaa.
Libaaxo, dhegeyso.
War waa tegaysaa maaha meesha doonta doonta ka digay Somaliland, haye.
Ninkani qorshihii ugu socdaa fashilmaya hadday Soomaaliya ka hadasho. Soomaaliya hadday ka hadasho qorshihii u socday baa fashilmaya. Ninkan ilaa Kenya markuu joogay waa la ogaa oo sirdoonka Somaliland waa ogaayeen oo meel walba cid baa u joogta, xaalkiisa way la socdeen, warkiisa way hayaan, detailskiisa, informationkiisa way hayaan. Soomaaliya way ka aamustay, shib bay tiri.
Because waxay ogtay wixii uu socday iyo qorshuhu waxaan u socday haddii ayaa la ogaanaya haddii Soomaaliya ka daba qaylqayliso, oo dee way ogyihin investigationku inuu ku socdo iminka. Marka ninka waxaa la yidhi kaarka keliya la isticmaali karaa waa kaar qabiil, yaan kaar dowladeed la isticmaalin. Darajadiisa iyo wixiisa yaan laga hadlin, inuu ciidamada Soomaaliya ka tirsanaa yaan laga hadlin. Tallaa reer hebel ay dhinacan kale ha loo wareejiyo ayaa la yidhi, moogtay, si aan hawlihii uu socday iyo wuxuu faraha kula jiray aanay usoo bixin baac ayaa dee caynkaa loo samaynaya. Laakiin dee marka imika baaritaanka lagu sameeyo wax walba waa la ogaanaya, wax qarsoomaa ma jiro. Soomaalida dhexdeeda, dadkeena dhexdeeda wax qarsoomaa ma jiro.
Warheedhe, horta ninka caawa la sii daabay midan war hayn waxaan dadkan meesha iska kala
Wareedhe. Wareedhe, taas waa iska sheeka caruureeda, waana ku yidhahda Faysal Cabdi Bootaan baa caawa soo daaya Hargeysa dhex jooga ka shaahinaya.
Wallahi billahi wallahi billahi Wallahi la sii daayay billahi.
Maya, waa iska Taas waa iska kaftane, dhegeyso.
Maxaa kaftana?
Waxna waa reality, waxna waa kaftane.
Shala marow, shala marow, ma maqlaysaa?
Xagee la soo dhigay afdhishikow? Xagee warbaahintee yaalla?
Shala marow, ma maqli? Shala marow, ma maqlaysaa? Ninka caawa Jigjigaa la geeyey, waxa weeyaan anaa qolya kuwa ogaadeen anaa weydiiyey, waxa dhaheen haddana soo gala dhaheen ninkii Ciraaqi, kuwo kale oo Garxajis iyana qolkooda aan ka imid, kii ii sheeg maxaa ugaaska meel ugaaska iyo oo isna arrintii Maxaa ninka ugaaska mid ugu qoran tahay maaragtay oo maxaa ugu
Ugaas waa kee?
War ugaas Waa wax kaloo midna wax kaloo ogmaa waa kii
qornaa ugaas?
Dadka xabsiyada ma habeen war dadka xabsiyada ma habeenkii laga sidayaa?
jiray jiirhkaygii ay waxa odhan jiray buu ka sheekaynayaa. Kaasi ma siyaasad
Acuudu billah, kee?
Dadka xabsiyada ma habeenkii baa laga sidaa mise maalintii baa laga sidayaa? Waa yaabay.
Kaasoo isna waxa weeye ninka maxaa ninka loo sii daayey? Ninku nin wuxuu ahaa Gooja
Waarkaasi waa wax dhintay, waa khasunaas ee waxba maaha.
Wareedhe. Maya, inaadan horta
Ii kaadi maya, arrintaa hubiya, kuwa ogaadana waa weydiinay waxa ninkii dana la soo daawa dheheen.
Inaadan ogaadeen ku caawa gaadhigii ka soo gala dhinaca barigaba waxay odhanayaan waa kaasoo waa Ciraaqi, waa kaasoo laydhinaya, waa Ciraaqi.
Idinku waxa weeye ninka la yidhahdo Shalo Marayow, qabiilka halka inta inaad iska dhigtaan idinku ninka Isaaq ee caawa jooga meesha la yidhahdo oo in adeerka ah, Shalo Marayow, miyaad ogoshahay Muqdisho jooga inuu yimaado meesha la yidhahdo Hargeysa? Miyaad ogoshahay?
War hooyadii hadday dhimato ma soo geliyo.
Maya, waa xadhig ba.
Dee bes inaad haddaba dadka haddaba saas maxaa ilaahow ninkan ogaadeen muxuu kaga duwan yahay ninkaas inaad saa ugu jara cid kasta ra'yigiina idinkaa u leh.
Afar xiir xiiran Afar eeg inaadan maaha, afar xiir xiiran ayaa halkeer ka qaylinaysa oo kule
Aniga horta anigu horta Shalo Marayow,
Eeg, dad baa jira, eeg, dad baad eeg, dad waaweyn oo u haysatay inay siyaasadda falanqeeyaan ayaa imika moraal jabsan. Waxaani ma dhici karto. Hadda waxaa arkay mid Jaamac Gallad la yidhaahdo oo arrimaha falanqeyn jiro aan is idhi Arrimaha markuu
Shalo marayo, saal baa ku weydiinaya. Shalo marayo, adaa ku watay sultan, shalo saal baa ku weydiinaya. Hadda 3 bilood baan anigu waxaa ka sokeeyey Soomaaliya, ka sokeeyey oo wadankii tegey. Anigu Soomaaliya waxyaalaha hadda aan ku taageero wax ka mid ah, hadda goor waagii dagaalka Laascaanood baan waxa weeye Facebook baan leeyahay, page baan leeyahay.
Abti qaal waa ku salaamay, Soo dhawow abtiyo.
Ha, ay dhegeyso. Page baan leeyahay Facebooka.
Thank you so much.
Ha, page buu waxa weeye page baan leeyahay Facebooka oo waxa weeye aad u weyn baan leeyahay. Waxbaa qori jiray, waxa weeye dagaaladii Laascaanood iyo waxbaa ka qori jiray. Wajaalaa soo galay, Wajaala markaa soo galay nimanka waxa la yidhi Facebookaaga waxa weeye sakuuradka Somaliland aad buu horta u adag yahay. Ani waxyaalaha ku taageero hadda aan ku taageeray, macnaha qofka bini'aadamka limitiis waa loo qiraa, moogtahay? Qofka bini'aadanka, ninka ragi waxa weeye waa loo qiraa, limitiis waa loo qiraa. Wajaalaa soo galay, xaduud markaa soo galay baa waxaa lagu yidhi, "Adeer, Facebookaaga fur," baa lagu yidhi. Facebookayga waa furay. Waxaa la yidhi Facebooki markaa furaa la yidhi biinka sheeg, biinkaa sheegay. Waxaa la yidhi Facebookaaga keen. Waa la galay. Markii la galay waxa weeye kumiti aan qoray waxa weeye Somaliland ku maagayaa, waxa weeye la akhriyey. Kabacdina waxa la yidhi TikTokaagi keen baa la yidhi. Ilaa TikTok telefoonka markii la furo oo looga laga saaro wuxuu soo baxayaa, moogta. TikTokaa keen baa lagu yidhi, waa keenay. Ciidamada waxa weeye dhinacan waxa weeye Somaliland ay qabtay. Markaasaa TikTokayga baa la baaray, wixii baa laga helay. Yaa tahay baa lagu yidhi. Waxaa ku yidhahda nin Warsangeliyaan ahay oo weliba waxa weeye Cumar oo reer hebel oo waa abtirsaday. Markaasaa lagu yidhi, markaasaa nin meejiga wuxuu yidhi, "Ninkan soo ma abtirsan? Abtirso, hebel sheeg." Markaasaan waxa weeye saraakiil baan sheegay, waxa weeye waa abtirsaday. Markaasaa la yidhi, "Wallaahi ninkan waxa uu qoray looma qabsan karee, sii daaya ninkan, waa waxa weeye waa laandheer, cid u qabsan kartaa ma jirto. War bax baa la yidhi, laandheeraa tahay, wax artida qor," baa lagu yidhi. Anigu waxyaalahan haddeer waxa weeye macnaha ninka ragiday anoo waxyaalaha xunxun oo wax weeye ka qoray ba haddana ciidamadii isoo daayeen oo lagu yidhi, "Adeer, Facebookaygaan wax ku qoray, TikTokgaan wax ku qoray," baa la yidhi. "Niyo laandheeraa tahay, bannaankaasaa degtay." Laysoo daayay. Hargeysa waxa weeye tegey, Burcaa tegey, Ceergaabo soo maray, ilaa Baranim. Marka waxyaala ninka raggi moogtahay waa inuu wax weeye qiro qofka libintiisa.
Anigu maalinta haddii moogtahay
Dee haa, marka qofkii la garanayo ee qofkii markii la garanayo oo qofkii iscadeeyo anigu waxaasaanay waxaa haddaan qoray beri horaanba qoray naga tagta anagu ma naga garanay managa ma
Waa raganima dee, dee nin raga day dhegeyso, ninka ragi day, nin ragaas, nin sarkaal oo Wajaal haysto, weli hadda magaciisana sheego ma rabo, ciidanka waa wey Wajaal haysta maayo. Ninkan waxa weeye nin soo kara maaye, landheere weeye adeer, fasa wuxuu rabaa ha qoro. Marka ninka ragi marka limintiisa anigu waxyaalaha hadeer waxyaalaha marka ninka ragi markuu limintaada qiro.
Aadan Siciid ma garteen in nin Aadan Siciid tahay oo Cumar ah?
Yaa adeer, anigu nin aadan Siciid oo landheera baan ahay anigu dee nin waxa weeye xilka ugu badan.
Marka anigu warsangeli aan ahay oo la yidhahdo sheeg saraakiishaada iyo waxaaga waxaa yidhahdo hebel iyo hebel.
haa anigu Madaxtooyada Somaliland saraakiil aniga ilmaarada waxa weeye madaxtooyada Somaliland ka shaqeeya
Mise mise xilliga mise may dee horta liwaaxu mise wasiir Gadano booqisa baa ku sii daayay, caadi sii daa.
Wasiir 3 bilood buu wasiir Godoon 3 bilood buu ah.
Ay soo dhegeysan waa waxa la yidhi waqti xilliga la soo daayay
Marka aan waxyaalaha ku taageero Somaliland aan ku taageero waa raganimada moogta. Marka inaad Raganimada Somaliland waxa weeye macnaha ninka ragi waa inuu waxna dilo.
Abti ii dulqaadan yahay.
Hadda Shiino Culey oo sidii loogaa waxa weeye Somaliland u maagay, waa la soo dhaweeyey. Marka waxyaalahaasoo dhan maxay keenaysaa? Qofka biniaadamka markuu wax ku yidhaahdo inaad soo dhaweysid, macnaha waxay ka mid tahay hadhow qofki inuu limintaada qiro. Laakiinse qofkii haddaad cabirsid oo tiraahdo maalin baa markii qofkii aad tiraahdo waryaa tahay, Somaliland baad u dhalatay, dee xaduudka markii la yidhahdo runta laga hadlo, dee dadkii Ingiriisku wada goosan jiro Somaliland ka hoosisaa jira.
De waa Somaliland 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 cidinaba laba
Marka
Waar heedhe shaluu marayow.
Marka waxyaalaha runta in laga hadlo moogta waa muhiim.
Adduunyaan siinaya way adduunyaan siinaya, sug, adduunyaan siinaya madow, adduunya soo dhawaatay.
Abti oo raalli horta iga ahaada adiga iyo inamadu shaqa anigu wax kaga yara jiraayo waana saarnaan jiray in badan moogtay.
Hayaa soo dhow. Hayaa ku saa.
Waxaan maqlayay iminka de run iyo beerta waxay tahay mooye wali dalkii lamaan xidhiidhin, laakiin waxaan maqlayay ninkii waa la soo daayay baan maqlay, ninkay maanta qabteen. Markaa mad haysaan?
Maya, abti, yaad dee maad la xidhiidhid meelihii
Waan de waagu ha ii baryay imika hadda aniga waxa ii tahay 8 iyo 9-ka
Maya, waa run dee, waa too late, waa run.
Dad badan oo ka sheekaysanayaan arkayay, laakiin hadday abti run noqoto anigu wallaahi kuma taageersanin dowladda taa, Ilaah bayna dilayay.
Maya de haddii waxaan wax cad ee qofku haddii ee qofka in layska haysan maayo, qofka haddii wax cad laga waayo.
Abti hadduu ka waran gobolka Awdal hadduu u socday oo uu rabay inuu khalkhal siyaasadeed ku geliyo halka ummadda shacabka
Wareedhe, eeg abti, eeg horta qofkani mo eeg abti, eeg horta abti qofka abti Qofkani eeg abti, xitaa qofkani mobile buu sitaa, isma lahan qofkan waa lagu xataa mobile buu sitaa, ilaa wuxuu contactga la sameynayay iyo wixiisii iyo CV-giisii iyo wixii.
magardarro ahayn.
Midda kale aad imika maantan baa arkayay qalab cusub baa loo keenay oo internationalka oo ah kii maxaan ku idhahdaa imika loo keenayba qalabka imika loo keenay wax lagu baaro waa mid international loo ha kun ha mid international loo keenay oo lagu baarayo sirdoonka ha.
Sax.
Marka qofka haddii lagu waayo
Ninkaas hadduu bilaa dembi noqdo, ninkaas hadduu bilaa dembi noqdo oo aanu ku jirin dee riwaayadihii dhacdhacayay xaggan dee Awdalna aanu sheekada u socon oo warkiisaasi caddaato, dee waa la iska sii daynayaa, waxa loo haysan maayo. Laakiin ninkaasi hadduu khalkhal siyaasadeed ku jiray, wallaahi liinta halka ugu hooseysa taxta asfala saafiliin hala dhigo, ma garat?
Maya, waa saas.
La iskugu daro.
Maya, haddii qofku aan dembi lagu haysan in sharci darro qofna in lagu haysto cidina ma jeclaa.
Waa run.
Annagaan jeclayn sharci darro qof bili aadana in lagu qabsado haddii sifadana caddahay uu ciidan ka tegay oo aanu ka tirsanayn. Maaha in Somaliland keliya, ilaa iyo waxaa lala xidhiidhayaa meel walba oo cadeymaha iyo wax walba.
Waa run.
Maaha dee dadku waxba ma kala qarsoonaa, maaha Somaliland gudaheeda iyo inta lagu warwareegi maayo. Muqdishada lafteeda inta sidaa witirka loogu tuuro ayaa saa looga soo qaadaya warka loo leeyahay xildhibaan ugu dambeysay wixiisa.
Dee waa Waa run. Maya, baadhitaan hala galo insha Allah.
Ha ilaa bayr warkiisa iyo bangiyadiisa iyo wixiisa.
Waxay.
Ha? Haya.
Sax abtiyo.
Ah,
Abti intaas waxaan soo qabsaday, waan idin salaamayaa insha Allah. Waan shaqadan ku yar jiraaye, waan idila joogi lahaa insha Allah. Mahadsantahay abtiyo.
Haya abti, haye, haye.
Aad iyo aad.
Haye abti, ku salaamaya, haye, shaqadaada iska galabtay.
Haya abtiyo, haye.
Haye abti. Soo dhawaada. Waabal soo dhawaada shaashadana.
Haa, waa dhownahay aanu ma ku soconnaa aanu?
Haa, master, soo dhawow bal, haye.
Haa, niyahow, horta ninka kan aad ka sheekaynaysaan Ee aad leedahay waa la sii daayey. Hore dadkii Sheekh Mustafa wuxuu yidhi dadku waxay dhegaystaan intooda waalan, moogtay Soomaalidu. Ninbaa hadda wuxuu lahaa mid la yidhahdo ugaaska oo marfuuculqalama ayuu leeyahay baa sidaa lahaa. Qofku hadduu beenaale yahay oo maalinuu been sheego lama dhegaysto. Beriga hore dadku way xishoon jireen oo qofku beenta kuma dhiiran jirin. Haddeerto qof kun beenood sheegay ayaa waxaa weeyaan ay dadkii dhegaysanayaan oo ay war ka soo xiganayaan. Marka warta waa iyana waa tabaalaha wakhtiga taynu aragnaa buu yidhi Xaaji Aadan, moogta.
Eeg
Horta halkaas
eeg, ma marfuuc alqalam waleyl baa mise waa marfuuc alqalam wanahaar? Ila dadku saasi kala yihiin.
Marfuuculqalam.
Qalam waleyl.
Yacni Maya, habeen iyo maalin iyo wixii u dhexeeyaba waa yahay ninkaas.
waleyl, sax. waleyl Wanahaar, laa xawla walaa quwata, way kala yihiin. Eeg, ka maalintii marfuuc alqalam wanahaar kaas wuu dhaamaa ka habeenkii baa.
Kaasaa loo badan yahay miyaa?
Kaasaaba labada way kala darajo sarreeyaan. Labada marfuuc alqalanka, ka maalintii iyo ka habeenkii way kala darajo sarreeyaan. Ka maalintii baadba dhegeysan kartaa, laakiin ka habeenkii ma dhegeysan kartid. Way kala
Maya, kani ma aqaana, bal adigu soo dhegeyso maalin iyo habeen wuxuu yahay garan maayo.
Isku darsada ka waran.
Ya labadaba.
Ka labadaba isku darsa.